Waa gartay.
Sidaan iskugu keen dambeysay maalin dhow hadda Ramadaanka markuu bilaabanaya soo wacay, waxay tiri: "Cumar, waan kugu qaldamay walaalow, iyo cafi." Codad iyo waxaasna kamaana reebin, dee qof iska maaragtay iska cibaadaysto oo magaaladiisa ku jiraan ahaa. Haddii aan ogaan lahaa waxaan inaan soo laabana, codad iyo waxbaan ka reebi lahaa. War walaal, aniga waxba kuuma qabeene, maaragtay cafis iyo masaamax. TikTokayga waxay tiri nambarka iga jabsaday wuxuu ku dhammaadaan aqaanaa, qofka haayana waan garanaya, saasay igu tiri. Nambarkeeda nambar kalea lagu wareejiyey, qof maybe u dhow baa intuu ka qaatay nambar kalea lagu wareejiyey. Waxay tiri TikTokayga nambarka lagu wareejiyey baan aqaanaa wuxuu ku dhammaadaa, waana nambar aan garanayo.
Waa gartay.
Saasaan iskugu keen dambeysay, xalaytan haddana arkayaa.
Ayadoo ku eedaynaysa.
Ayadoo eedeynaysa, haa.
Aduu qolo matan.
Maya narsug maya. Cumaro, waxaan ku weydiinayaa goorma adiga ayada xiriirkiina idinkugu dambeysay, goorma isla hadasheenaad markii kugu dambeysay?
Ayada Ramadaanka markuu bilaabanaya kool caadi ka wada hadalnay.
Oo markii kugu dambeysay caadi baad gabar way ku calool fiyoobeyd?
Caadi iyo cafiyaba tirayba, waxay tiri maadaama intaas wax ii bixin jirtay waa un kaashikii ma ahane, waxba kuguma tuhmayo. Nambarkayga TikTokayga ciddii qaadatayna nambarka lagu bedelay nambarada afarta nambar oo digitka ugu dambeeyaan gartay ee tiri cidda haysato.
War general, waa kayskii Queen Ajuuraan oo tiri nin baa lacag iga dhacay, ninkan dhallinyarada baa been ka sheegtay. Okay, maanta markaad ku aragtay media iyadoo joogta oo la ninkana lacag iga dhacay, ma wacday oo ma la xiriirta?
Ma Daahir Calisow?
Maya, gabadha.
Gabadha xalayta unbay isla sahnayeen omalan inay xalay tahay inay habeen horta ma aqaano. Daahir Calisow weli soo xiriir, WhatsApp igala soo xiriiray. Saaka markaan soo diraan cod duubay, waxaan aniho haddii aad gabadhii ay maaragtay barnaamijka kuusoo gudbisay, sheekada laba dhinac bay leedahay, intaad isoo wacday ma i wareysatay? Adoon i wareysan sidee sawirkeyga kusoo dhigtaan media? Ilaan qofku hadduu qofka soo dacwoodo, sheekadu sidoo laba dhinac bay leedahay, qofka kalena xog baaris baa lagu sameeya. Waxaan aniyo nin magaalada degan oo xafiis leh oo ganacsadaan ahay, ma i wareysatay? Adoonan i wareysan sidee sawirkeyga kusoo dhigtaan media?
Sax.
Marka hadda qadka kuma jiro, imuusan soo jawaabin.
Okay.
Cumrow, wax gabadhu waxay kugu eedeysay inaad Passwordkeeda haysay, arrintaa maxaa ka jira?
Inaad hal mar isug.
Yaa walaale?
Passwordkeeda inaad haysay bay sheegtay, arrintaa maxaa ka jira?
TikTok.
Warniyow, bal Muxsin keliya, Muxsin oo keligaa bal wareyso odayga yaan qalqal lagu
Ha, maya, su-aashaas waa sax. Su-aashaas gabadhu waxay kugu eedeysay adugu xataa nin dhallinyaro ah oo dadka Kenya jooga lacagta usoo saara, sax? Dad badan baa lacag u saarta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Mar walboo lacagta u saaraysay kood baa usoo dhacaya, koodhkii kuu sheegaysa, laakiin password maadan hayn.
Haa, koodhkay ii yeerinaysay. Kadib markaasaa passwordka wuxuu ahaa passwordka Gmailkeedu ahaa.
Sax.
Gmailkeeda soo dirta. Marka TikTokeeda hawada ka baxay baan waxaan damca marka inaan ila Gmailka ka ogaan kartaa haddii TikTok la jabsaday haddii kale.
Sax.
Marka passwordka waa kan Gmailkeeda maahan, kan TikToka ma ahan.
Kan taleefonka ku dhacay oo afarta digit-a.
Kan afarta digit-da number baa ugu xiriirsanaa, number baa numberkaasaa marka ku dhacayo koodhka. Koodhka waa in lagu soo yeero si telefoonkaaga aad uga gashid. Haddii koodhka aan lagu soo yeerinin, ma kicin kartid, TikToka kuma geli karo.
Wiilkan muuqaalkiisa haatan aad daawanayseen Cumar ayaa la yidhaahdaa. Waa wiil islamarkaana eedeysana ah. Waxaa soo eedeysay gabadhii Amiisha ahayd, si kale haddaan u dhigi Queen of Ajuura. Xalay iyo maalmihiina ka soo gudubnaybu Daahir Cabdulla Calis wuxuu aad u wareysanayey Amiish ama Queen of Ajuuraan. Queen of Ajuuraan waxay leedahay lacagtii la ii aruuriyey ee tirada badneed iyo TikTok weyneed waxaa hawada ka saaray wiilkan, lacagihii asagaa iga jabsaday, asagaa micnaha dee passwordka iga bedeshay, wax tiro badan bay sheegtay. Daahir Calis wuxuu sameeyey in wiilkii sawirkii uu soo qaato, islamarkaana dadka Soomaaliyeed uu isaga oo dad tiro badan ay daawanayaan. Arrintaas oo runtii dood tiro badan ay ka dhalatay. Wiilkan marka wuxuu leeyahay: war anigu dembigaa la sheegayo ama waxyaalaha laga sheekeynayo ama cibaanka laga sheekeynayo in gabadha laga dhacay, waxaasoo dhan anigu beri baan ka ahay. Wiil Soomaaliyeed iska shaqaysanayo, muruqmaal ah, dee ganacsada ah baan ahay buu leeyahay. Ee Daahir Calasow waa micnaha wuxuu doonayaa in magaca iga dilo. Wiilkan muuqaal ahaantiisa markii la eegay iyo qaabku u hadlayo, waxaad ka garan kartaa inuu yahay nin maskiin ah ismarkaan la dulmayo. Soomaalida in la isdulato waa iska caadi, micnaha isaa isku dulmeynay, isku leynaynay, wax kasta caadi bay inoo noqotay.
Queen of Ajuuraan xalay waxaan daawaday wareysigeeda, xitaa aabaheed bay keentay, xitaa odaygii aabaheed bay keentay, hooyadeed bay keentay, waxyaalo tiro badan bay ka hadlaysay. Waxaa la weydiiyey, adiga waalidkaada ay ku joogaan, maxaa micnaha nin rag oo adiga ku qaban isku dhijinayso ku xambaaraya? Gabadha markii sidaa la dhahay, Daar Calis waa su-aashaa weydiiyey. Anigna kulli haddii aan wareysan lahaa su-aasha ayada waan weydiin lahaa. Ayadoo waalid leh ayaa nin micnaha aaqan ku dhegi jir 90-ga kasoo gudub. Waxaas dhan waxaa ma ah. Waxay tiri arrintaa ayada qalad dhacay buu ahaa, waan sameeyey, waalidkii waan ka raaligeliyey, dadka Soomaalida ka raaligeliya igu soo celcelin. Waxay rabtaa in lacag loo aruriyo oo la garab istaago dadka Soomaalida ay caawin bay rabtaa. Lacagtii shay lagu caawiyo meel kuma oga, caddayn ma haysato. Haddii ay caddayn haysatana, qofkii saxda ahaa ee xoolaheeda ku tumaysa ma aadayso. Ninkan oo kaleeto iyo kuwo kaleeto danyar ah, maskiin ayaa maskiin la fulo lada sheegi jiray weeyaan, ayay micnaha raadsanaysaa. Si kastoo markay ahaato, haddii ay noqoto in laba qof gartooda aa qaado, laba qof aa ka dhex gasho, Daar Calis waa la hadlaya ama messageka si gaara Daar Calis uu quseeya. Haddii ay noqoto in laba qof micnaha u kala garqaado, hal qof oo kelixa dhankiisa u badanin, hal qof oo kelixa micnaha xukunka micnaha ha ku ridin. Waa in micnaha garta ay yeelataa laba dhinac, oo kan markuu qalad kuu sheego, kan kale waxaa laga yaabaa qalad kan uu kuu sheegay mid ka bedelan inuu kuu sheego. Hadda wiilkan wuxuu leeyahay, war anigu markii sawirkii la soo qaadanayo, maa anigu Daahir Calis ila soo xiriiri, ma anigu iweydiiyo, muxuu sawirkii usoo qaadanoo magac foolxun micnaha bulshada Soomaalida igu dhexgelinaya? Waa hadal nin weyn, waa hadal meesha ku jira weeyaan, waa hadal qof kasta aqlu saxiiba uu dareemi karo. Waxaa la rabaa marka Daahir arrinta ayadoo ku fudaaday gabadha ayadana, aniga waxaa aaminsanahay maanta haddii wax kasta dhahdo, bulshadii shalay caawisay maanta way joogaan, laakiin xoogaha dee waa arkaysa waxyaala fool xun bay samaysay gadaasheed, ayadaa dhiiqaysatay in iyadoo danyar ah, rafaadsan, maskiin ah, xanuunsan, in intii halkaa laga soo qaaday kadibna arn ayadoo nin midna xumbaarayso oo qof kastoo Soomaaliyeed oo aad ugu faraxsan dhahay, gabadh waa la guursa, noocaas kaleeto ah, gabadhi lama guursanin, nin baa iska micnaha xumbaaraya, ayadoo xilli ima guursan, ilmo ma dhalin, ninka wuxuu leeyahay gabadh ma guursanin, muxuu qabanaya marka? So wax aad u fool xun maaha. Marka muuqaalkan ee aad buu la dheeraaday, ma doonaya inaan inta ka badan sii dheeqaysto. Waa idinka mahadcelinaya saaxiibayaal. Haddii aad qaybaha dambe ee bararkii la soo gaartaa, kaa codsanaya inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kulees markaan igu xiran. Haddii aanu joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.